Taariikh nololeedka Korneyl Shaah Macabe. Waxaan isku barannay goob dagaal, waxaana igu wardambaysay goob dagaal. Maalmo dhan ayaan aamusnaa si aan u hubsado nolol iyo geeri miduu ku sugan yahay, welina midna kuma caddayn karo, ilaa haddana waa ku maqane goob dagaal. Dagaal 2 maalin socda kadib, wuxuu dagaal kula wareegay deegaanka Coosweyne maalintii Isniinta ahayd abbaaro 12 saac oo ay ku beegneed 21-kii bishii sideedaad 2023, halkaa uu gacanta ku hayay muddo dhan 5 maalmood iyo 12 saacadood. Waxaa soo daahay gurmadkii uu sugayey. Maalintii Sabtida ahayd abbaaro 12 saac iyo 10 daqiiqo, xilligii ku beegneed 26-kii bishii sideedaad 2023, ayaa lagu soo qaaday dagaal rogaal celina. Muddo 5 saac ayuu dagaalku socday. Afar jeer ayaana rogaal celin lagu soo qaaday, halka kuwa ka soo horjeeda ay heleen gurmad, laakiin asigu ma helin, sababtoo ay ka mid ahayd aagga dagaalka oo kala fogaa. Wakhti dambe ayaana waxaa soo gaaray gurmad kooban oo ka yimid Ceelbuur. Shaah Macabe waa 39 sano jir, dhashay sanadkii 1984-tii. Qoyskiisu waxay ahaayeen reer miyi, wuxuuna ku dhashay deegaanka lagu magacaabo Muluqey oo u dhow Biya Cadde oo wakhtigaa ka tirsaneyd degmada Mahadaay. Halkaa ayay degganaayeen aabbihii Xasan Tifow iyo hooyadii Faadumo Rooble Cadow. Inkastoo uu ahaa 39 sano jir, haddana waxaa Alle ugu deeqay 19 carruura oo dhalay. Wiilkiisa curadka ah ayaa sanadkan wuxuu ka baxay dugsiga sare. Saaxiibkii gaashaanla sare Mukhtaar Xasan Tifow Deerow oo ku magac dheeraa Shaah Macabe wuxuu ciidan ahaa 20 sano. Hadda wuxuu ahaa taliyaha guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna ahaa xaafidul Qur'aan. Wuxuuna dugsiga hoose dhexe uu ka soo qaatay magaalada Biya Cadde, kadibna dugsiga sare wuxuu ku qaatay dugsiga Mubaarak ee magaalada Muqdisho. Kadibna heer jaamacadeed ayuu ka bilaabay isla magaalada Muqdisho, wuxuuna tababar ciidan ku soo qaatay waddamada kale ah Jabuuti, Etoobiya iyo Uganda. Intaan ka aqaanay wuxuu ahaa geesi daacada, go'aan leh. Ma ahayn dadka madaxda istusaa, ma lahayn wax balwad ah sida qaadka, sigaarka, kafayda iyo xitaa balwadda waqti lumiska ah. Wuxuu ahaa nin mabdac iyo go'aan adag leh. In aan ku fogaado ma rabo, laakiin waxaan isla joognay dhowr sano ka hor goobtii dagaal ee uu diiday inuu qaato 300,000 uuna ka baxo dagaalka asiga oo aan haysan hanti ka badan mushaarkiisa. Saddexdii walaalihii ahaa laba ka mid ah ciidanka qaranka ayay ahaayeen, hore ayayna dagaal lagu difaacaya dalka uu geeriyoodeen. Kan harena wuxuu ku nool yahay dhulka miyiga. Hadda haddii uu nool yahay waa la arki doonaa, haddii uu geeriyoodana Shaah jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan ugu tacsiyeynayaa hooyadii Faadumo Rooble, carruurtiisa, xaaskiisa, walaalihii, saaxiibadii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, eheladiisa oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed. Maalintii isugu keena dambaysay waxa aan wada joognay guri ku yaalla degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho oo qado inoogu sameeyey saaxiibkeen. Warbixintan la xiriirta taariikh nololeedka loo naxariista Shaah Macabe waxaa qoray Profesor Yaxya Sheekh Caamir.
Macaamiil, isticmaal adeega Dhamays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban. Somtel People's Network.